Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan burburiyo beerka ibni aadanka. Ta koowaad waa alcoholka sida saayidkaa loo cabo. Dadka khamriyo cabka ah ee khamriga aadka u isticmaala ee sida saayidkaa u isticmaala, beerkoodu waxau ka dhigaa duqadda ama wuu baabi'iyaa oo wuu burburiyaa, oo dadka kale way ka halis badan yihiin beerkoodu inuu googoo oo markaa dhaawacmo oo ay u damage gareeyo. Qodobka labaad waa overfat, duxda iyo xaydha iyo baruurta iyo subagga iyo saliidaha aan dabeeciga ahayn, iyaguna beerkaaga waa ay burburiyaan oo way damage gareeyaan oo way destroy gareeyaan haddii aad iska badiso. Fatka, duxda, saliidda, dufanka saayidka ah ee beerkaaga ku dhacayaa dhibaato noocaasa ayuu geysanayaa oo waa uu baabi'inayaa. Qodobka saddexaad waa hepatitis C, xanuun lagu magacaabo hepatitis C oo beerka ku dhaca. Isaguna haddii aan sida ugu dhaqsaha badan laga daweyn, waa uu baabi'iyaa oo beerka waa uu dhibaateeyaa, ama waxa uu ku sameeyaa inuu markaa beerkii uu ka dhigo mid shaqogaba oo shaqadiisii aan qaban karayn. Marxaladda afraad ama xanuunka afraad ama marxaladda afraad ee keenta waa hepatitis B. Xanuunka lagaa hepatitis B isaguna waa nooc ka mida xanuunada ku dhaca beerka oo weliba aada u halis badan oo aada u khatar badan. Haddii sida ugu dhaqsaha badan aan la kantaroolin oo aan dawooyinka supplementiga ah ee markaas xanuunka lagula tacaalo ee viruska jidhka lagaga saaro aan la siinin, ama markaas aan early treatment aan loo bilaabin, dawada xilli hore aan loo bilaabin, waxa uu keenaa in beerka uu dhaawaco oo beerka uu shaqadiisa kabo oo xaaladdu ay khatar gasho, qofkaasina uu markaas arrintaas uu u leedo ama u cadilmo oo beerkiisii sidaa uu ku burburo. Marxaladda shanaad waa medicine consumption, waa isticmaalka dawooyinka. Isticmaalka dawooyinka ee qofku si saa'ida uu u qaato ee uu u quuto ee aan xad iyo xuduudka lahayn ee mar kasta beerkaaga aad ku gaadhaya ee systemka jidhkaaga raacaya, waxa ay destroy gareeyaan beerkaaga, waxa ay ka dhigaan beerkaaga mid shaqogaba, waxa ay sameeyaan inay beerka ay damage gareeyaan. Shantaas aynu nidhi, alcoholka iyo fatka, hepatitis C, hepatitis B iyo medicine consumption, waa shanta baabiyo beerka. Fadlan digniin weeyaan muuqaalku, ya iska ilaali haddaad beerkaaga caafimaadkiisa doonayso. Wasalaamu calaykum.